Ninka Ridwaan la yidhaahdo waxa weeye oo national security-ga u jooga Abiy Axmed, Hargeysuu mushaarka ka qaataa, xafiis buu Hargeysa ku leeyahay. Waxaan waa contract ay soo siiyeen nimanka Somaliland jooga oo la yidhi noo soo gad. Waa nin qandaraasla ah oo rakhiis ah oo gaajaysan oo runtii halkaas nacfi ka raadiyey. Fahad Yaasiin waxa weeye waa nin iska cayaaraya, dalkaana isagaa ku ciyaaray, gaarsiiyana meesha hadda uu jiro. Aniga haddaan isaga ahaan lahaa ma hadleen, dadka Soomaaliyeed kama hadleen, kama hor hadleen. Dowladda Ethiopia inuu u socdo wuu sheegay, laakiin arrimahaas inuu u socdo nooma sheegin. Arrimo caadiya iyo safaradiisa caadiga ah oo kale inuu aadayu sheegay.
Isku waafaqeen la yidhaha heshiiska dhex maray inay security laga caawin doono Somaliland, in dib loo qabsan doono Sool iyo Sanaag oo laga caawin doono, in ciidamo mataqaanaa advance ah ay yimaadeen oo ay joogaan Lughaya oo ay assessment samaynayaan, iyo weli caada waxaa ku jirta rumors ah hub badan in Somaliland loo keenay. Haddii Awdal, haddii Somali, I mean, Sool iyo Sanaag cayn lasoo weeraro oo ay soo weerarto dowladda Ethiopia iyo Somaliland isla socda, miyaad difaacaysaan?
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka jawaabaya su-aalo xasaasiya oo laga weydiiyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya, heshiiskii Somaliland la gashay dalka Itoobiya iyo weliba arrimo kale oo isla xaaladda Soomaaliya ku saabsan. Haddaba intaan u gudagelin jawaabaha wasiirka, waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Haddii tahay markii kuugu horsay halkan soo boqotay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saaratid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Haddaad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa daawashada aad daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan ku laaban doonaa Wasiir Fiqi, aynu wada daawano.
San tahay waxaa weeye shirkaasi 27-kii bishii December 2023 uu ahaa. Waxaanu ka duulnay magaalada Muqdisho, qayb baana ka ah anigu. Shirkaas waxaa lahaa hal abuurkiisa iyo dadaalkiisa dowladda federaalka lahayd, waayo wadahadaladii lala lahaa maamulka waqooyiga Soomaaliya muddo ayay hakad ku jireen, maamulkii naga horreeyey oo dhan hakad bay ku jireen. Marka waxaanu go'aansanay in wadahadalkaas la bilaabo oo dalka Soomaaliya midnimadiisii uusan u xayirmin maaragtay dad siyaasiyiin oo isku xanaaqsan, laakiin in gogasha wadahadalkaas la fidiyo. Kadibna way aqbaleen Somaliland nimankii madaxda ka ahaa. Halkaasaan isugu tagnay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Somaliland. Wafdi kale uu hogaaminayaa 27-kii bisha tegey. 27-kii, 28-kii ayaa wadahadal xoogan uu socday. Waxaa wadahadalkii natiijadiisa iyo nuxurkiisu, waxaan dowladda federaalka ay waday ajendaha ah in arrimaha masiiriga oo asaasiga in laga hadlo oo mar walbaba dib loo dhigi jiray, laakiin Somaliland ayaa soo jeedisay madaxdeeda in arrimahaas aan laga hadlin, laakiin arrimo kale oo markaas ayagu ay danaynayeen in wadahadalka iyo qodobada laga dhigo, gaar ahaan hawada, maamulka hawada iyo xajka iyo arrimo noocaas oo kale ah iyo deeqaha iyo howlo noocaas oo kale ay soo bandhigeen. Madaxweynaheenu federaalku wuxuu istaagay, war waxaasoo dhan waxaa asaas u ah arrimaha siyaasadda, marka arrimaha siyaasadda miiskaan saarno. Muddaa la isku celceliyey, markii dambena waxaa lagu heshiiyey, maadaama December akhirkeedii ahayd, in bisha February arrimahaasi inay u baahan yihiin guddi soo shool yareeya, ajendayaashii dejiya. Bisha January in la sameeyo guddi farsamo oo ajendayaasha isla soo hela, bisha Februaryna la isku soo laabto arrimaha masiiriga ee dalkan siduu isku raaci lahaa iyo waxa ay maaragtay ku bedelanayaan in iyo waxa ay ku bedelanayaan in maaragta laga wada hadlo. Arrintaasi markii si fiican baa loo dhigay qodobada, waad aragtay, qodob koowaad buu ka ahaa heshiiska. Waxa kale waxay ahaayeen heshiisyadii hore iyo wixii in la ixtiraamo oo la gaaray, laakiin qodobka koowaad iyo qodobka labaad baa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaadna wuxuu dhigayay in bisha labaad, bishan February la iskugu yimaado shir arrimaha masiiriga looga hadlo, bisha Januaryna in la sameeyo guddi farsamo arrimahaasi soo shool yareeya. Arrintaasi ma iyadoo sidaas noo taagan oo runtii la isku faraxsan yahay ayaa la kala tegey.
Kadibna 2 casho kadib ayay ahayd markii 1-dii bisha January la sheegay in ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed inay galeen heshiis is-afgarad wax lagu tilmaamay. Arrintaas runtii waxay noo ahayd, waxay ahayd arrin la yaab leh, arrin aan meesha ku jirin, arrin dee muujinaysay in dowladda Itoobiya inuu u socdo wuu sheegay, laakiin arrimahaas inuu u socdo nooma sheegin. Arrimo caadiya iyo safaradiisa caadiga ahay oo kale inuu aadayu sheegay. Ka gadaalna waxaa dhacday inuu heshiiskaasi markii la galay, dee dowladda Soomaaliya waxay gaartay mowqifkii adkaa oo baarlamaanka Soomaaliya uu qaraarka ka soo saaray lagu burinayo is-afgaradkaas. Ilaa iyo haddana dadaaladii hawshaasi waa la wadaa. Muuse Biixi na runtii waxaad moodaa Soomaaliya inay sidaan sii kala ahaato, in Shabaab joogo, in maaragtay ay dhibaato mar walbaba cusubi ay la soo gudboonaato, dad baa kor ka ilaalsanayoon u rabin inay xasisho dowladda Soomaaliya markii ay tallaabadii.
Waan usoo noqonaynaa, wasiir, waan usoo noqonaynaa. Waxaan rabay inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaad noo sheegtay in Muuse Biixi uu yidhi Addis waan tegayaa, laakiin kamuu munii sheegay wuxuu ka doonayo oo arrimahaasaan u tegaa muu yidhi?
Safaradii caadiga ahayd oo uu ku tegi jiray ayuu nagu sheegay mid.
Waa nasiib. Waxa weeyaan waa khadka wasiirku kolley uu nagu soo noqon, khadka yaro daciifa, raalli ahaada.
Xarbi, waa maqlaysaa soomaa?
Ha, ku soco, wasiir.
Xarbi, waa maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
In general waxa weeye markaasi wuxuu sheegay inuu caadi u tegayo. Waxaa la weydiiyey ma waxaa jira heshiis iyo loo tegayo meeshaas, wuuna inkiray arrintaasi, ma jirtuu yidhi. Kadibna dee sidaasay u dhacday, laakiin inuu meesha aadayo waa la ogaa, waa laga ogaa Jabuuti iyo meesha joogay.
Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in Abiye uu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay markii Jabuuti la joogay. Arrinkaa maxaa ka jira? Wax ma ka jira?
Waxba kama jiraan arrintaas. Ninkan ka hor buu u socday. Markii aan Xamar ka baxaynaba waan ogeyn inuu halkaas u socdo. Ninkan wasiiradiisi qaybo ka mid ahaa meesha sii jiray, laakiin runtii Abiy wuu ka xumaaday saddex nin oo hogaamiyaal oo Soomaaliya oo shiray inta shirtay isku waa in la dhameeyo arrintii taagnayd oo iyo 32-da sano soo socotay, in la dhameeyo arrintaas oo saddex qof oo Soomaaliyihii oo hogaamiyaali ay arrintaas ku guulaystaan asagoo bannaanka ka jooga. Waxaad moodaa cara oo arrintaasi ka qaaday iyo inuusan rabin in Soomaaliya isku timaado awgeed inuu ofarkan tirada badan iyo u sameeyey Muuse Biixi oo ilowsiiyey heshiiskii iyo howlihii noo madlanaay oo dhan ilowsiiyey. Offer beena dee Abiyna waa la yaqaanaa, beentiisa iyo tororogtiisa iska badan. Waa wuxuusan samayn karin oo offera ayuu u sameeyey. Taasna waxaa moodaa Muuse inay inta dawakhisay oo wixii iyo heshiiskii wixii oo dhan uu la ilaaway.
Wasiir, isla waxaan umaleeyaa shalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wuxuuna sheegay in weli walahadalkii ayna maaragtay ka daalin oo Itoobiya ay walahadal la geli doonaan oo ay maaragtay aqoonsiga iyo saxiixa xeebtu maalin qura ay wala dhici doonaan. Hadday dhacdo in Itoobiya ku dhawaaqdo aqoonsigaas, maxaa inii qorshaysan?
Horta annaga dee qorshaheennu wuxuu yahay dalkan Soomaaliya oo mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uulka ka tahay, wax kastoo xadguduba oo ku yimaada oo madax bannaanidiisa iyo gobonnimadiisa dee in la difaacaa lagu qasban yahay, in la difaaco xadgudub kastoo dibadda ka yimaada. Horaa loo difaacay dalkan, annagoo maaragtay aan dowlad ahayn baa la difaacay, iyadoo dowlad la yahayna waa lagu qasban yahay maanta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi, gobolka Awdal, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan meel kastoo Soomaali joogto, mar allaaliya gardarradaasi markay timaado way u soo bandhixi doonaan. Dowladda Soomaaliyana way hogaamin doontaa difaaca arrintaas dalkeena lagu difaacayo. Madaxweynuhuna intaasoo
Waanu yaro sugaynaa wasiirka kolley waa sidii.
Marka wax allaaliya waxaan moodaynaa Lagu difaacayo dalka ayaan qaadaynaa. Tallaabo kastoo dalka lagu difaacaya la qaadaya, waana ku halaagsami doonaa hadduu Abiy isku dayo inuu maaragtay dalka go'aankaas qaldan ee uu qaatay hadduu isku dayo inuu dabaqo oo hirgeliyo, waa uu ku khasaari doonaa, waana ku guban doonaa. Meles Zenawi oo ka xoogganaa ayaa ku gubtay hadda ka hor 2006-dii iyo 7-dii, 8-dii, markuu ciidankiisa halkan usoo diray.
Mudane wasiir, waxaad hadda carabaabtay gobolka Awdal oo kamid ah gobolada iyagu iminka aad maaragtay u gacan haadiyey dowladda federaalka. Labo shaksi, labo qof oo Doctor Baxar iyo Cabdiwahaab magacdooda ugu yeedhay, Cabdisamed loo jeedaa, magacdooda aan ugu yeedhay, ayaa hadda Xamar ku sugan ood la kulantay. Micnaheedu ma loo turjuman kara arrinkaas in aad aqoonsateen Awdal State iyo Awdal State Movement? Keebaad aqoonsateen, mase kala tashateen xildhibaanada, 20-ka xildhibaan ee iyagu kasoo jeeda gobolkaas ee hore u jooga Xamar?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga in general dadka gobolka Awdal degan wax allaaliya wixii ay samaystaan oo ay muwaafaqo isku waafaqsan yihiin oo ay isku raacsan yihiin ayaan annaguna garab istaagaynaa, sidii aan SSC Khaatumo markii odayaashoodii isku yimaadeen, garaadadoodii ay isku yimaadeen magaalada Laascaanood, go'aanka ku gaareen. Maalinkii ay go'aanka gaareen, maalinkii ku xigtay ayaanu dowladda federaalkana ay taageertay. Hadda raggaa sheegtay waa runtii arrintan MOU ka hor magacyo jiray bay ahaayeen, laakiin waxaan rabnaa in dadka reer Awdalna oo dhanna kuma dhamma. Waxaan rabnaa oo aan maanta isla gaarnay in gogol midnimo la fidiyo, dadkao dhan la isku keeno, dadku maamulka ay samaysanayaan iyagu go'aankooda ay gaaraan, maamul loo dhan yahayna lagu dhisto go'aankaas. Raggaana dee waa rag dadaalay oo horay initiativekan u qaatay, wakti hore qaatay, qaarkood la sheegay 12 sano ka hor inay jireen, qaarna sanadihii u dambeeyey inay active ahaayeen. Shaqo fiicanna runtii ay qabteen, dadkana ay abaabuleen. Abaabulkaas waxaa lagu duldhisayaa in lagu duldhiso oo dadka kaleo dhan oo hadda aan gobolkana degan aanan ka mid ahayn na inay qayb ka noqdaan, kadibna ummadda meeshaas joogtaahi ay platformkii ay isku soo raacaan in maaragtay Khaatuma ka horreysay dowladda federaalka ay garab istaagi doonto. Khaatuma ka horreysay ayaa waqti ku meel gaara hadda qaadatay, maamul ku meel gaara dhisatay. Marka dee taluna ku yimid odayaashii dhaqanka iyo
Mudane wasiir, Khaatuma waxaan u daynayaa weriye Maxamuud oo iga dambeeya oo su-aala halka kaa weydiin doona.
Tusaalaan usoo qaadanaya, tusaale bisaan usoo qaatay.
Okay, waaya. Marka waxaan rabaa labadan Cabdisamed iyo Baxar, miyay midaysan yihiin mise marba mid baad la kulantay oo dhegaysatay?
Waxaan ku heshiinay inay gogol kale, goglo kale la isugu yimaado, fikradaha la mideeyo, dadka Awdalna aan niyad jab lagu ridin, kuraas la ilaalsanayo. Waxaan tusaale usoo qaadanay hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ka jiray oo maaragtay markay iskhilaafeen oo iska hor yimaadeen.
Waan sugaynaa wasiirka.
Dhibaatadu ay nagu raagtay markay. Marka mar walbaba annagu waxaanu fidinaynaa gogol midnimo, xildhibaanada iyo senatoriskna, senatoriska, xildhibaanada, senatoriska qaarkoodna runtii dee way dadaalkaas waxbay ka wadaan. Marka waxaan annagu hadafkeenu uu yahay in wax midaysan lagu howlgalo.
Laakiin 20-ka xildhibaan waan yar sugaynaa, internetka yaro daciifa, raalli.
Arbi, waa maqlaysaa soomaan intii u dambeysay?
Si fiican baan ku maqlay, haa. Wasiir, waxaan rabaa su-aal inaan kaa weydiiyo.
Wax dadka reer Awdal ku midaysan yihiin, ay ku midaysan yihiin ayaan ku baaqnay in la sameeyo. Haye.
Way raali ha, waa sax, waad ku mahadsan tahay. Doctor Baxar baan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Doctor Baxar wuxuu statement ama war-saxaafadeed uu soo saaray, waraysi uu bixiyey, uu ku sheegay in uu diyaar yahay inuu Etoobiya ama uu soo dhaweynaya Etoobiya ay qaadato xeebaha soo degto Soomaaliya. Ma waxbaa iska bedel mowqifkiisii? Waa markii Muuse Biixi uu saxeexay isagu isbedelay.
Waa suinigan la dagaalamaya in Etoobiya amba ka horjeeda in Etoobiya qaadato xeebaha Soomaaliya. Haddii Muuse Biixi aad ka diideen, isaga maxaad uga ogolaateen markaa?
Runtii dee wax laga ogolaaday ma jirto. Waxa uu yidhi oo officialana anugu hadda statementskaasna maan arag oo officiala. Waan la isweydiiyey arrintaas. Warqad baa jirta oo magaca movementigiisa lagu qoray, wuxuuna yidhi warqaddaas annaga beri baan ka nahay, laakiin 10 statements oo ka dambeysay ayuu jeediyey oo uu ku diidan yahay heshiiskaas, uga soo horjeedo iyo damaca Etoobiya ee dhulkaas inay qaadataa. Marka annagu dee midkaana khuseeya kan dambe weeye oo iyo hadda hadafka loo wada taagan yahay. Annagu hadda mowqifkiisa difaaci mayno, laakiin hadda waxaan ku aragnay inuu isaga iyo movementigiisuba inay dad waxgal u ah halganka la geli doono inay yihiin.
Waayo, su-aashii ugu dambeysay, Maxamuud baa soo galay hadda. Su-aashii ugu dambeysay, Awdal waxaa ka jira ururo kale, waa beelo kala duwan baa degan. Waxaad sheegtay in aad beelaha inta beelood ee degan Awdal oo dhan aad la kulmi doontaan. Waqti taariikh ma la cayimay mise weli qorshihii waxa wala hadalkiiba socda?
Runtii odayaasha Muqdisho jooga waa horaan isku aragnay, oo Ciise iyo odayaasha Samaroon laba jeer, laba kol ayaan is aragnay. Sidaas si lamid ah odayaasha kale oo beesha dhexe ayaan is aragnay oo midnimada ku jooga magaalada Muqdisho. Kadibna wufuuddan baa timid, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo kullina way shaqaynayaan. Runtii dadaal badan baa gudaha Awdalna ka socda, dadaal badan baa halkan ka socda, dadaal badan baa dibadaha ka socda. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas oo dhami inay kusoo biishumaan in dadkaas intay isku yimaadaan ay waxay ku midaysan yihiin ay samaystaan oo ambareeladaas hoosteedana ay ku howlgalaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamuud. Kusoo dhow, Maxamuud.
Waad mahadsan tahay, Xarbi. Kusoo dhawow, mudane wasiir. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay. May maqlaysaa, wasiir? May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, Maxamuud.
Okay, su-aasha ugu horeysa rab inaan ku weydiiye waxa weeye, waxaad moodaa hadda inay soo noqnoqonayaan waxoogaa shaqaaqo ah, sidii dhacdadii dhacday xeradii hadda Gordon ee la galay. Ma nooga sheegi kartaa wixii wararkii ugu dambeeyey, dhibaatooyin dhacdadaas oo dee dabcan waxay keentay dhimasho iyo dhaawacba? Marka wararkii ugu dambeeyey ma xoogaa waxaan doonaynaa xog wareysana marka hore. Marka labaadna, arrimahaasoo kale sidee baa looga hortegi karaa adiga fikrad ahaan, oo caqabad hadda really nagu ah, amnigana khalkhal gelin karta? Bal noo waran.
Horta Maxamuud, waa mahadsan tahay. Waxaad la socotaa kooxaha argagixisada inay sophisticationkoodu inuu xoogan yahay, oo niman sophisticated ah, khubaro, ururo waaweyn oo argagixiso dabada ku haya, mar walbaba inay wax dibindaabiyeeyaan oo wax dhagraan inay u samaysan yihiin oo wax dilaan. Dhacdooyinka, dhacdadii hadda habeenka dhow dhacday haddaad ula jeedid runtii.
Okay, waa yara hakad baa galay, naga raali noqda daawadayaal.
Dhacdo uguba, dhacdo waxay ahayd dhacdadii habeenkii dhaweyta, dhacdo uguba. Hadda ka hor mararka qaarkood waxaa dhici jirtay xerooyinka tababarada iyo qof issoo qarxiyey xero tababar oo albaabkeeda maaragtay ciidan safan yihiin inuu isku qarxiyo ayay ahayd wixii aan horey u naqaanay. Laakiin tani waa tii koowaad oo ka dhacda oo noocaas u dhacda, oo inta qofi askariya oo intuu qori qaato oo maaragtay askartii ka tirsan inuu maaragtay dad caadi dutieskooda caadiga ah ku jira uu xabadeeyo oo sidaas uu maaragtay dhibaato u geysto. Tii koowaad oo runtii ciidankeenna iyo xerooyinkeennaba ka dhacda weeye. Marka dee waa arrin hadda iyo wixii ka dambeeya wax laga baran doono. Baaritaankii waa socda haddeertaan, lagama hordhici karo. Hay-adaha amniga iyo guddiyo loo xilsaaray oo labada dhinaca, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka, ayaa shaqadaas wada. Waxaan rajaynaynaa inay natiijo ka soo saaraan, wax weynna waa laga baran doonaayo hadda wixii ka dambeeya.
Waxay noqonaysaa in wax laga barto. Kolley waxayna ku xirnaan doonaan waxa laga baranayo baaritaanka la sameeyo iyo maaragtay iyo wixii ka soo baxa baaritaankaas.
Okay, marka shakhsiyaadka miyaa dabagal lagu samayn karaa si maaragtay loo hubiyo? Atiin waa wasiirka waa naga yara baxay, naga raali naqa.
Maya, waa internetkiiba hadda buffering sameynaya, dhib ma jirto. Waa sax, Maxamuudo, waxaad ka hadlaysay haddeerto ninkii Imaaraadka ka socday ee la dilay ee uu ahaa mataqaanaa.
Intaana ninkaas gudagelin, go ahead, laakiin go ahead. Waxaan rabay inaan ka wareysto.
Marka waxaan jeclahay inuu wasiirku inuu soo noqdaan jeclahay. Go ahead. Go ahead, maxaad ka wareysa?
Okay, wasiirku waa soo noqday malanaya. Jaalo wasiir, mana maqlaysaa? Wasiir, ma maqlaysaa?
Maxamuud, mar maqlaysaa? Maxamuud, hal mar baa qadkii go'ay.
Ah, dhib ma laha, waa ku maqlayaa. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waan ku fahmay, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo halka su-aal kaa weydiiyo: ma systemka miyaa la bedelayaa oo macnaha dabagal ma lagu samayn karaa shakhsiyaadka la shaqaalaynaya ee militariga dhex gelaya? Because arrintani waa arrin soo noqnoqonaysa. Sidee baa amniga loo sugi karaa? Because dowladaha qaar waxay sameeyeen telefoonada dhegeystaan, waxyaalo kale sameeyaan. Hadda waad ogtahay telefoonadii hadda dhibaata inaga haysata oo macnaha dad shacaba ayaa gacanta ku haya. Marka siyaabo kale miyay jiraan oo dadkan loo dabageli karo intaanay si loo joojiyo waxyaalahan dhacaya? Inkastoo dee dabcan Ilaahay baa qoray wax dhacay, laakiin macnaha la dardargeliyo amniga iyo waxaas.
Maxamuud, waa mahadsan tahay runtii. Dee waa arrintan waad og tahay nin dhakhtara dalka Afghanistan oo ciidamada Maraykanka la shaqaynayay inuu hadda xilligii ma garanayo, laakiin 2000 iyo xoogaagii mar ah, 2007dii, lixdii, ma aqaan goray ahayd, inuu nimankii u waaweynaa CIA da dhakhtarkii inuu isku qarxiyey, oo dhakhtar weliba Maraykanka laga keenay oo 10 sano ku dhawaad la shaqaynayay. Marka dee nimankan sophisticationkooda aad buu adag yahay, quluubtana laguma dhex jiri karo oo lama ogaa qofka qalbigiisa. Laakiin runtii Soomaaliya oo la ciirciiraysay 16 sano, dhacdooyinka naadirka oo dhacay bay ka mid tahay, oo runtii wax weyn, khasaaro weyn iyo dhibaato ayay na gaarsiisay. Laakiin wax weyn baa laga baran doonaa, oo ha ahaato vettingka dadka markay soo gelayaan oo la adkeeyo dadka, gaar ahaan meelahaas xasaasiga ah oo kale, hubka meesha dhexdeeda lagu haysanayo, noocyada hubka, waxaa kalsoonida iyo maaragtay qofka qof hal sano keliya maaragtay joogay oo ciidanka ayaa maaragtay waxaa loo gacanta laga saaray qoryihii ugu waaweynaa ka mid ah. Marka waxaasoo dhan iyo zoneska dadka markii xero noocaas oo kalea la joogo in zone zone ay loo kala xilsaaro, sida loo kala weyn yahay oo ciidanka loogu jiro, loo kala loyaltisan yahay oo ciidanka loo tijaabiyey inay u kala joogaan. Waxyaalo badan oo kasoo bixi kara baaritaanka laguna biirin karo markay soo baxaanna way jiraan. Laakiin runtii waxay noqonaysaa wax darsi weyn oo wax laga barto. Khataraha aan dhex jiifno oo aan dhex joognana way muujinaysaa. Waxaad og tahay madaxtooyada Soomaaliya ninkii miinada u baari jiray madaxweynihii Farmaajo, marka hadda madaxweynaha Xasan Sheekh uu yimid, inuu noqday nin Al-Shabaab ah oo afka xiriir la leh oo madaxtooyada joogay. Dad badan oo ciidanka saraakiil ahaa oo meelo xasaasiya joogay, markii baaritaanadan u dambeeyey oo la bilaabay iyo in ciidamada la kala saaro, inay fakadeen habeen madow, xaggaas u fakadeen oo dhanka Shabaabka u fakadeen, qaarna la qabtay oo la toogtay. Marka runtii dadaal badan baa la wadaa oo inta la qabanayo, inta laga hortegayo ayaa ka badan hadda dhacdooyinka dhacaya. Marka tanna hadda waxay noo tahayba meeshay ka dhacday, xasaasiyaddeeda, dadka ay la target gareeyey, xajmiga iyo qiimaha ay ku fadhiyeen iyo goobta intuba macnay noo leeyihiin. Waana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa baaritaanada hadda dadka khubarada ay gacanta ku hayaan in intaa wax ka badan laga sii ogaado, lana qaato hadbaba maaragtay atadaabiir allaazima waxa la yidhaahdo, tallaabooyinka ku habboon.
Sax, waan gartay, waad mahadsan tahay. Laba su-aalood baan rabaa inaan quickly ku weydiiyo intaanan kusoo wareejin Cabdifataax. Ta hore waxa weeye, caleemasaarkii waxaan arkaynay maamulka SSC Firdhiye, madaxweyne Firdhiye oo fadhiya halkaa oo calankoodiina halkaa ka taagan yahay. Dowladda federaalkana way la shaqaysay. Marka hadda wax maxaa wax maidiin qorshaysayna hadda waqtigan xaadirka ah oo lagu dardargelinaya maamulkaas SSC?
SSC runtii dee wuxuu ahaa maamul aada ogtihiin siduu ku dhashay iyo dagaalkii dheeraa iyo dhibaatadii ay soo mareen dadkaas la marsiiyey oo muddo 8 bilooda ku dhowaada qarax iyo dhibaato iyo madaafiic xooggan laga dulwaday. Runtii dowladda federaalka waxay geysatay intii dagaaladu socdeen gacantii loo baahnaa. Maalinkii odayaashu ay ku dhawaaqeen go'aankana waa maalinkii ku xigtana waan ayidnay go'aankoodii in aan weliba taageernay, garab istaagnay. Maalmihii ku xigana dhaawacyadiina waa lasoo qaadayey oo isbitaallada Muqdisho lagu daaweynayey. Kadib dadkii barakacay oo tirada badnaana waa wixii gurmada oo la gaarsiin karo waa la gaarsiiyey. Intaas waxaa dheer in maaragtay gargaar isbitaallada iyo meelahaas iyadana la geynayey. Markii arrimihii ciidanku ay iska dhammaadeen oo ciidankii Somaliland maamulkaas laga itaabroonaadana, dee dowladda federaalka way casuuntay, way u yeertay. Iyagaa horta markii hore shiray maamulku meel gaar oo 2 sana samaystay oo ay yidhaahdeen maaragtay dadka naga maqan iyo tala wadaag baan samaynaynaa iyo beelo maaragtay deegaanka degan. Dhammaan dee dowladda federaalka way soo dhaweysay, waa tii aada ogeyd oo Xamar aan kusoo dhaweynay. Kadibna statementiga maamulkaas in maamul loo aqoonsaday inuu yahay kumeel gaar ah, ka hadba ay ku xirnaanayso situationkiisuna markii 2da sano oo kumeel gaarka ayago go'aanka ay gaaraan oo kale in dowladda federaalka ay kala shaqeynayso. Wada shaqeyn fiican baa jirta. Waxbarashadii baa la geeyey, manhajkii, macallimiin baa hadda tegi doona, ciidamada booliiska iyo waxa dhan iyo kullina hay-adaha functionalka oo hadda shaqeeyo o dhan waa laga kaalmayn doonaa. Marka dee waxba kama duwanaan doonaan maamulada kale, bal waa uga sii dhowaan doonaan, waa lasoo garab qaban doonaa maamulkaasi ilaa uu cagihiisa ku istaago.
Sax. Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye, waa yaro dheer tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego marka hore waa su-aal xoogaa hadda waa la iska hilmaama badanaa. Wasaaradda hadda aad joogto waxa weeye labada wasaaradood ugu shaqada badan ayay hadda ay mid ka mida weeye. Dee si aad og tahayna Soomaali haddaynu nahay waxyaalo badan ba hadda aan hawshooda lagu jira, hawlihi waa iska badan yihiin. Hadday noqoto amniga la sugayo, dastuurka la dhammaystirayo, maamul goboleedyada xiriirkooda la xoojinayo, arrimahan 4.5 oo la rabo in laga gudbo oo magaranaysaa shirarkan hadda dhowaan la iclaamiyey iyo waxaas, la dagaalanka Shabaab, la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiisyadii hadda caalamiga la galay oo la hor keeno golaha oo laga doodo, arrimo waa iska badan yihin. Laakiin wasaaradda hadda aad joogto niman badan baa soo maray oo macnaha dee aan hadda magacyadooda halkan kusoo koobi karayn, oo macnaha hadday noqoto Muuse Boqor from sixtieska ilaa iyo Xuseen Caydiid ilaa iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Axmed Jaamac Jengeli iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Qoorsheel iyo waa badan yihin rag. Marka hadda adigii baa ugu dambeeya oo hadda waqtigan xaadirkaa fadhiya wasaaraddii. Maxaa ku qabsoomay muddadii hadda aad joogtay ee 2da sano ka yar? Maxaad ku haminaysaa oo shaqooyin aad rabtaa inaad qabato? Ma wax yar ii kormar, dabeetana waxaan kusoo wareejinayaa Cabdifataax.
Fursad u heli karaan, laakiin aad ma aha inaan u rogay halkaas, laakiin tusaale aan usoo qaadanayo qofkii macnihii meelihii ugu sarreysay oo madaxweyne iyo kale dad jooga oo ciidanka ka tirsan inay nimankaasi recruit garaysteen. Taas marka waxaa weeye khatar annagoo dhan baa runtii dee dalka Soomaaliya kooxaha khawaarijta runtii dee dadaal fiican baa lagu bixiyey labadii sano lasoo dhaafay. Fahad Yaasiin waxa weeye waa nin iska cayaaraya, dalkaana isagaa ku ciyaaray, gaarsiiyana meesha hadda uu jiro. Aniga haddaan isaga ahaan lahaa ma hadleen, dadka Soomaaliyeed kama hadleen, kama hor hadleen.
Laakiin
Laakiin waa eed xaggaaga ah.
Aan taydii kale usoo qaato, aan taydii kale usoo socdo. Waxaa laga qaaday dekedda Muqdisho ayay xafiisyada Al-Shabaab ka furnaayeen oo canshuuraha ku qaadanayeen. Wixii Xamar ka jirayna waa la ogyahay, dee saraakiishii waaweynaayo waxaasoo dhan. Inay Alqaacido iyo Al-Shabaab iyo ay soo dhuuman karaan oo wax ridi karaan wakti kasta waxaa weeye waa suurtagal, mana la inkirayo. Waa khatar aan la nool nahay oo nala nool oo dalkeennii dhinac ka joogta. Hadday xitaa ku aruuraan meel yaroo 2 kilometer square, hadday ku aruuraan, khatartooda way jiraysaa. Weli dad bay khatar ku ahaanay, iska badaa iyagoo dhul weyn haystee. Laakiin dowladdu waxay shaqada la qabtay waxay ahayd amniga aad aragtay laguma dhiirin jirin dadkaas inay meeshaas yimaadaan. Dad kalsoonida isma dhahay, dadku isma dhahayaan idinku aada, laakiin iyagaa og meesha amni inuu jiray iyo in kale. Markay dareemaan amni oo dareenkaasi uu yimaado, dadku iyagaa kaa farabaxsanaya. Marka cayaaraha waa la qabtay, waa la qaban jiray awal, laakiin stadiumkan, Stadium Conis ayay ka dhici jireen. 2020-kii baa la qabtay oo ognahay gobolka Banaadir inuu ku guulaystay. 2018-kii in la qabtaan u malaynayaa, oo isagana magaalada Muqdisho lagu qabtay, marbaa Garowe lagu qabtay. Cayaaraha waa la qaban jiray, laakiin waxa mulfit linadar ahaa, indhuhu soo qabsanayeen sanadkan, waxay ahayd xajmiga dadka ka soo qaybgalaya tiradooda iyo meesha lagu qabtay oo Stadium Muqdisho oo magaalada maaragtay meesha uga taalla la ogyahay. Arrintaasaa marka waxay ahayd waxyaalaha indhaha soo qabanaya, laakiin cayaarahan waa la qaban jiray, wayna dhici jireen. Waxaa kaloo ahayd xamaasadda maaragtay dadka taageerayaasha ayaa indhaha soo jiitay. Waxaa soo jiitay kaamarooyinka iyo telefishinada duubaya oo sida casriga u duubaya ayaa soo jiitay. Waayihii hore oo dhan waxaasoo dhami aad bay u yaraayeen. Marka runtii technologigiina waa uu casriyoobay, dadkiina waa nabadgelya heleen, xamaasadiina way ka badatay, kasoo qaybgalkuna wuu xooganaa. Marka amniga xaggiisa runtii dee amniga magaalada Muqdisho hadda waa la ilaaliyaa. Waxa laga baqayo un waa qof un isqarxiye, laakiin ciidan Shabaab ahoo intaa soo yaaca meel geli karaa hadda magaalada Muqdisho cabsi loogama qabo. Marka
Laakiin dad intaas la eg oo kale.
Qofkaas isqarxinaya, ciidan 2000 ku dhowaada ayaa eriyadana joogay. Qof kastoo soo gelayana dadka waxaa weeye waa la baarayay, ama shaatigaada kor u qaad ama waxaada kor u qaad. Gudaha waxaa joogay dad dhar cad ah oo tiro badan baa joogay oo gudaha ku jiray oo dadka taageerayaasha la fadhiyey. Marka dee hadda wixii oo dhan ma sheegi karno amniga lagu sugay, laakiin asaaliib tiro badan ayaa la isticmaalay oo dadka naftooda lagu badbaadinayo. Madaxda dalka annagaa joogna, cayaaraha qayb ka mid ah annaga ka qayb galnay oo dhex fadhinay oo isku aaminay ciidan wadan, ciidankeenna bannaanka lagu soo reebay. Waxaa fadhiyay ra-iisul wasaarada, xildhibaanada, cid kastaa tegi jirtay oo ma ahayn meeshaasi hadda Shabaab inay iska cafiyeen ma ahayn. Waxaa weeye waxaa adkaa sida loo soo gaaro meeshaas, aad bay u adkaan lahayd hadday isku dayi lahaayeen.
Khatartii baad aad u xakamayseen. Arrintii waxaan u gudbaynaa su-aal kale oo ahayd kooxdii Koonfur Galbeed oo uga baxday. Weli dee adiga si gaara bay Galmudug kuu taabanaysaa, koobka Galmudug baa la geeyey, laakiin wasiir qaran baa tahay. Kooxdii Koonfur Galbeed oo amni ahaan ka cabatay arrinta noocaas oo kale ah markii ay ka degeen halkaasna, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen amnigoodii wuxuu ku xalinayey in lagu xaliyo inay isdifaacaan, ay isilaaliyaan inay ahayd. Marka arrintaas maxaa lagu macnayn karaa siduu madaxweynaha u qaabilay iyo in qaybintii hubka aan niraahne? Marka ma daruuftu waxay keenaysaa marka kale in kooxda ciidan ay soo wataan ilaaliya markay waddooyinka marayaan?
Maya, horta niyahow waxaa weeye Cabdifataaxow, way maqlaysaa soomaa, Cabdifataax?
Si fiican, si fiican mudane, si fiican.
Haddaad Xamar ku noolaan jirtay ama Hargeysa, anugu Xamar baan ka warqabaaye, markii la yaryaraa oo aan da'da dhallinyarada joognay oo cayaaraha ciyaari jirnay, waad og tahay wixii la isku dhigi jiray. Inta cayaar la cayaaro oo lacag la dhigto, inta la cayaaro oo lacag la dhigto, ayaa lacagtana lagaa xoogayaa, laguna garaacayaa, adoo daqranna aad meesha ka cararaysaa. Marka waa cayaaruhu way leeyihiin Cayaaruhu waa leeyihiin, dadkuna waa dadkii, cayaartuna waa isla cayaartii. Kooxda Koonfur Galbeed runtii waxa ku dhacay dee waa ka xumaanay, waana looga tacsiyeeyey madaxda dowladda o dhanna ilaa meesha u sarreysaa la gaarsiiyey. Ayagoo Xamar Bilo soo maraya oo isbartiibadii ka soo baxay. Haddaba ma ogtahay, qof iska socda baabuurkiisa waa la dhagaxyeyn karaa adoo hadda xaafadaada u socda. Marka Xamar Bilo agteeda ayaa cunug yar oo 9 sano jira ayaa dhagax baabuurkii muraayadda hore uga dhuftay baskii. Firirkii muraayadda ayaana cayaartooydii qaybo kamida gaaray. Sidaasay ahayd. Waa la soo qabtay cunugii yaraa, waana xiraya haddeertan, waana lagu wargeliyey. Maxaa dembiga cunuga yarkaa wax u tuuray? Yaa lahaa cunuga yarkaa? Isagaa iska lahaa inuu wax tuuro. Cid tiri tuurna ma jirin. Waa ilmo yaryar oo isbartiyada inta kasoo buuxsantay bannaanka. Waa taqaanaa markii shanamooyinkii bannaanka lagaa dhigo ama lacag aada haysan wixii la samayn jiray waa taqaana. Marka arrintaas runtii waa arrin darsi aan baranay noqotay. Loomana baahanayo ciidan in lagu soo daro koox cayaar ciyaaraysa. In la siyaasadeeyana ma ahan ciyaaraha oo xoogaa hadda moogtahay xoogaa xajmi ka weyn baa la siiyey. Laakiin runtii dowladda federaalka waxay wax ka baratay haddeertaan, wax weyn baa laga bartay arrintaas. Kooxaha amnigooda, jidka ay marayaan in la seefgareeyo, maaragtay, in degdeg looga howlgalo ciddii waxgeysata. Dhammaan waxaasoo dhami waxay noqotay duruus markii cayaartii ay dhammaatay la bartay bay noqotay, mana soo laabanayso taasoo kale haddii la yidhahdo. Laakiin jawiga cayaarta oo qurxoonaa iyo fantaasiyihii iyo in 60,000 maahan 60,000 keliya, millions of people oo Muqdisho iyo Soomaaliya degan iyo dalka dibaddiisa ayaa galbahaas ku raaxaysanayay cayaarahaas, oo aad arkaysay in dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba si aada loola socday. Arrintaasna waxaa fududeeyey meediyaheena fududeeyey casriga ah. Marka waxaan rajaynaynaa inaan sii horumarino, wixii laga bartana la sii horumariyo. Wixii aan ka baqaynay intaas ka badan baan ka baqaynay, laakiin alxamdulilah haddii aan taagannahay ciyaal dhagax tuuray haddaan hadda ka hadlayno, haddaana ka hadlayn nin Al-Shabaab aha intuu bambo isku soo miino isku soo xiray buu cayaartooydii oo dhan laayay oo dowladdii saasay wax ku dayacday, ama dadkii daawanayey oo taageerayaasha ahaa ayaa la qarxiyey inta miino lagu xiray meeshay fadhiisanayeen. Haddaan taas la dhahayno maanta aan ka hadlayno dhagax bas la dhagaxyeeyey iyo waxaan joognaa meel fiican baan joognaa, Cabdifataaxow, marka loo fiiriyo meeshaan ka nimid iyo wixii dhici karay oo laga hortegay.
Sax, may waa hawshaas xaqiiqdii destination branding fiican bayna u tahay amniga magaalada Muqdisho oo inuu soo kabanayo. Su-aasha ugu dambaysa waa waxay u dhigantaa kaftankii aad Yuusuf Dabageed kula hadashay. Baraha bulshada waxaan arkayay, Banaadirna waad sheegtay mudane, baraha bulshada waxaan arkayay gobolka Banaadir markii laga badiyey koobka ay Galmudug qaadatay, waxaa ugu badnaa in reer Banaadir ay dhahaan: "Koobkii waabana laga qaadaye, gurbaankii maxaa loogu darsaday oo Galmudug loo geystay?" Marka kooxda Galmudug gurbaankeeday tumanaysa. Marka arrintaas maxaa ugu jawaabaysaa? Koobkii la qaadiyey gurbaanka maxaa loogu darsaday?
Maya, horta waxaa weeye reer Galmudug wax kasta
Adigaba Yuusuf Dabageed waa la hadlay, Banaadirigana way kula hadlaayeen.
Reer Galmudug Dabageed waxaa weeye dee wuxuu noqday taageero Galmudug uu noqday half a time, half timekii hore oo dhan.
Marka okay, gurbaanka sidaas hadda Banaadir
looga Waxa weeye kaftankii waa socdaa, durbaankii reer Galmudug waxay ahaayeen.
Durbaankii reer Galmudug ma soo noqon, Banaadir ma ku soo noqonaya, Cabdifataaxo, waa u jeedaa Galmudug durbaankaas waa iska ilaaweysaa, saaxib.
Almina waxay ahayd inaan Almina gurbaanka hala soo celiyo. Almina durbaanka hala soo celiyo mudane.
Cabdifataaxow, hubbay wataan iyo waa dhib bay wataan. Ya sanadkan dalku inuu nabad aaday waxaa daliil u ah in Galmudug kubadda cagta ay ku raysay. Hubkii waa la dhigay reer Galmudug, shaqo fiican bay hadda sports iyo halkaasay aadeen iyo kalluun dabasho.
Cabdifataax billiqaysiyo kugu eedeynaya.
Insha Allah waa mahadsan tahay mudane. Insha Allah Almina durbaanka hala soo celiyo ciyaarta kale. Aadaa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Waa waqti badanna siiso, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa even xogayaaga Asad, sida fiican uu no wax walba noola sii diyaarshay. Su-aashada ugu horeysa horta inaan clean gareeyaan rabaa. Bisha February waxaad ku heshiiseen Somaliland inaad dib u kulantaan oo la sameeyo guddi wada hadallaa. Guddigaas ma jiraa mise ma jiro?
Ma samaysmin guddigaas, waayo tallaabo ka weyn tii la filayuu qaaday. Heshiiskiina dee wuuba ka baxay, dalkii buu cadow kusoo hogaamiyey. Marka dee maba taallaba, wax lagu wada hadlo weyn maba yaalaanba.
Waan gartay.
Mar haddii uu wixii laga wada hadli lahaa inta ka gudbay uu aaday inuu dalka cadow iyo dowlad.
Sax. So waxaa su-aasha meesha taal waxa weeye oo aad dad badan kule Abiy Axmed waxaad tirahdo waa nin beenaala ah oo mataqaana aan la aamini karaynin. Waxyaabo badanna way sameeyeen. Waxyaabaha ugu daran ee idinku eedeynayo, dowladdaada lagu eedeynayo oo la leeyahay waxa weeye dowladdii kama sida ay Somaali, I mean, sida ay Abiy uu soo farageliyey umayna jawaabin. Jawaabtiina waxaa lagu tilmaamayaa mid laciif ah. Xitaa markii ambassadorka Muqdisho jooga uu sida foosha xun u hadlay, xitaa waddankii lagama eryin, reciprocation lama sameynin. Waad maqlis Fahad Yaasiin, waxaad tiraahdaa iska aamusaa fiican, laakiin waa madax badan oo kaleeto oo hadashay ayaa jirta oo dhahaysa madaxweynuhu jawaabtii siyaasiga ah ee ficilcinta looga badshay ee loo yaqaano reciprocationka ma aynan sameynin. Maxaa keenay inaad cilaaqaadka ka qaadi weysaan? Maxaa keenay diyaaradaha inaad joojin weysaan? Maxaa keenay in aad u jawaabi weysaan sidii normally loo jawaabi jiray? Waxaan u malaynaya kaamarada kusoo noqonaysa. Waan ogahay wax yar internetka Xamar waxaan u malaynaya inuu ka fiican yahay Jigjiga iyo Jabuuti, bad maanta waxa weeye uu meeshii kaletu maraya kii wasiirka. Xoogaa intaasna kaftana iga ahaato. Guuleed, waad u jeedaa, mataqaanaa hawadii baa naga dhibaysaa in terms of political reciprocation ama jawaabta oo soo noqday. Kaftan baan ku dara, waxaan dhahay internetka, kaftanka baan ku dara, waxaan dhahay internetkii Jigjiga iyo inuu ka ficnaa baan u malayn Jabuuti. Maxaa ku dhacay?
Maya, taas anaa ka jawaabaya. Khadka Muqdisho way ka fiican tahay Jigjiga. Anaa isgaarsiinta u joogay, saaxiibada isgaarsiinta waxba lagama sheegi karin yahow.
Waa ka baxay.
Saas wey, saas wey.
Ku soco.
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Soomaaliya jawaab ka weyn mid ay bixin lahayd oo la bixin lahaa ma jirto. Dadka Soomaalida waxay iska jecel yihiin in rasaas yartaago la haysto, xoogaaga dhowrka xabo oo qasnada ku jira in hal mar la faarujiyo. Marka Abiy Axmed hadda intii maaragtay dowladda Soomaaliya uga fillayd qadarka intii macluumadii soo baxday, macluumaa soo baxday, xog baa timid la leeyahay maaragtay MOU uu la galay Muuse Biixi baa intaas sheegay. Dowladda Etoobiya weli hadda hadba marna war qabow bay ku hadlaysaa, laakiin hadda wax dhankaas MOU-gaas hawshiisa loo qaaday oo cad ma jirto. Laakiin marka ay dhacdo taas, dee optionska tirada badan oo dadka Soomaaliyeed ay tabayaan oo dhan oo aan haysanno qaybo ka mid ah la isticmaalaya ilaa marka u dambaysa, dee waa la soconaya. Laakiin inaan hal mar wixii oo dhan annagoo baashii ay kookow joogto, wixii aan hayno o dhan aan maalmaha koowaadba ka takhalusno, runtii taas xikmad kuma jirto. Xikmaddu waa inta waa dadka dheriga jooga oo hadda dul fadhiya iyo qofka fiirsanayana isku si uma ahan, oo waxaan xeerinayno iyo waxa optionska miiska iyo scenarioska miiska la saarayo way ka duwanaanayaan qofka caadiga ah oo iska fududahay in go'aan inta la iska gaaro consequenceskiis aan isagu aysa aan la weydiinayn. Laakiin mas-uuliyaddu waxay noqonaysaa in maaragtay consequenceska iyo scenarioska iyo waxoo dhan miiska la saaro, mid walbaba markuu ku habboon yahay optionskaas la qaado. Laakiin tallaabooyin diblomaasi oo xooggan, baarlamaanka Soomaaliya statements, ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay dowladda Soomaaliya samaysay, oo maalmaha soo socda wax badan oo xogtaas ka mid ah public ay usoo bixi doonto haddii la yidhahdo.
Okay, Ridwan Xuseen oo ahaa ninkii MOU-ga ka hadlayay una qaabilsanaa madaxweynaha securityga, dhinaca securityga, haddana intelligencega loo dhiibay, wuxuu yidhaahday dowladaha Geeska Afrika way ogaayeen MOU-gan. MOU-gan miyaad ogeedeen? Mana aragteen waxaan MOU-gan haba yaraatee?
Axmed, waxaa weeye horta Ridwaan iyo Abiy iyo dee waa koox beenaalayaal ah oo dalkaas been ku haysta, oo dadka Etoobiya raba inay been ku maaweeliyaan, oo adduunka rabaan inay been ku maaweeliyaan. Ninka Ridwaan la yidhaahdo waxa weeye oo national securityga u jooga Abiy Axmed, Hargeysuu mushaarka ka qaataa, xafiis buu Hargeysa ku leeyahay. Waxaan waa contract ay soo siiyeen nimanka Somaliland jooga oo la yidhi noo soo gad. Waa nin qandaraasla ah oo rakhiis ah oo gaajaysan oo runtii halkaas nacfi ka raadiyey. Nin waalan oo aaminsan maaragtay Ilaahay inuu waxyoodo ayuuna beentii dhex gashaday. Wayna ogaan doonaa maalin Abiy Axmed ninkaasi khatarta uu maaragtay uu dhex geliyey oo lugaha u geliyey, maalin unbuu ogaan doonaa. Laakiin ninkaasi waa nin paid ah oo madaxtooyada Somaliland laga paid gareeyo. Marka waxaad uga xisaabtamaysaa nin maamulkaas ka tirsan baad uga xisaabtamaysaa warkiisa iyo wixiisa, waxa uu sheegayo Kaahin, waxa uu sheegayo Muuse Biixi, waxa ay sheegayaan kooxda Somaliland joogta, waxba kama duwana hadalkiisu. Waa nin gaajaysan oo maskiin ah oo meeshaas nacfi yar ku qaba. Hadalkiisana dee waa nin maaragtay daadqaaday xumbo cuskay waaye, wuxuu rabu iska sheegayaa, laakiin inuu dhex jiifo khatar weyn oo dhibaato weyn Etoobiya uu sababayo, in wixiisii ay socon waayeen, adduunkiina ka socon waayeen, Soomaalidiina ka socon waayeen, in Somaliland gudaheedii dadkii ay ka diidan yihiin oo laga diiday, oo dadkii maaragtay Soomaaliyeed oo dhan ay inkireen waxaas, ay ka hor yimaadeen, waxaasoo dhan waa uu u jeedaa. Laakiin wuxuu ku ceeb qarinayaa dhibaatada uu Etoobiya uu u geysan doono uu u ceeb qarinayaa. Waa tii Meles Zenawi uu ka shallaayey 2009-kii ciidamadiisa markuu Soomaaliya usoo diray, 2008-dii, 2007-dii, markii dowlad la noqdo, Sheekh Shariif uu noqday, uu ka shallaayey. Markaan Addis Ababa ugu tagnay uu yidhi: "Khalad ka weyn oo aan geli lahaa ma jirin inaan ciidamadayda u diro Soomaaliya iyo Muqdisho. Khalad ka weyn oo taariikhda aan geli lahaa male. Etoobiya inay burburtay ku sigatay." War noocaas uu ku yidhi madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif. Marka runtii Abiyna waddadaas lagu soo halaagsamay unbuu hadda hayaa, hadduu uu isku dayo inuu ka dhabeeyo beentii heshiiskii beenta ahaa uu la gaaray maamulka.
Waan gartay. Ridwan waan ogahay inuu daawanayo, waana madashan way u furan tahay isdifaaciisa. Waan gart, waan ka gudbaya taas oo waxaan u deenayaa Ridwan. Waxaa kaleeto la yidhaha dowladda Etoobiya iyo Somaliland waxay isku waafaqeen MOU-ga. Maadan arag soo maaha haba yaraatee horta?
Maya.
Intaanan ka gudbin, wasiir, haddaad i maqlaysid, su-aasha waxa weeye MOU-ga miyaad aragtay mise maadan arkin? Inta codka ku soo noqonayo MOU-ga ma aragtay?
Maan arag MOU official oo maya, maya.
Warkaasna waa been baa tiraahday, halkaasaan uga gudbaya. Waxaa kaleeto isku waafaqeen, la yidhaha heshiiska dhex maray, inay security laga caawin doono Somaliland, in dib loo qabsan doono Sool iyo Sanaag oo laga caawin doono, in ciidamo mataqaanaa advance ah ay yimaadeen oo ay joogaan Lughaya oo ay assessment samaynayaan, iyo walacaada waxaa ku jirta rumors ah hub badan in Somaliland loo keenay. Haddii Awdal State, haddii Somali, I mean, lasoo isaan cayn lasoo weeraro oo ay soo weerarto dowladda Ethiopia iyo Somaliland isla socda, miyaad difaacaysaan? Haddii Somaliland soo weerarto, miyaad difaacaysaan oo ciidan federaala miyaa la geenayaa xuduudka intay ay ilaalinayaan xuduudka haddeerto ciidamada Sool iyo Sanaag ay sameeyeen? Ciidan federaala ma geynaysaan meeshaas maadaama aad aqoonsateen?
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta waxaa weeye heshiiskaas wax kastuu yahayba waa baatil, waa wax kama jiraan, waa mid bursan waaye. Muuse Biixina awooduma leh uu heshiis dibadda ku geli karo, isaga iyo cid la mid ah midna. Weliba heshiis Dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya qayb ka mid ah lagu siinayo dowladda ajnabiga lama geli karo. Arrinta difaaca ku saabsan dowladda Soomaaliya waxalaaliya wixii awooddeeda ah dalka Soomaaliya hadduu khatari soo wajahdo, iyadaa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Mas-uuliyadda koowaad dowladda Soomaaliya saaran tahay, iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo cid kastoo saaxiib caalami ah. Waxaa xaq ka saaran yahay dalka Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo inay difaaceed u istaagto goob kasta iyo meel kasta oo ay tahay difaaceeda inay u istaagto. Marka goob gaara maahan, meel kale maahan, meel kastoo dalka ka mid ah oo lagu soo xadgudbo waxaa weeye difaaceeda waajib baa naga saaran.
Laakiin ciidan federaal ma geenaysaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Dee waa waajibka saaranba qaybta ugu muhiimsan waaye. Ma arday meel geyn lahaa.
Sax, waa mahadsan tahay. Waxaa markii abaabul badan baad samayseen oo waxaan ku aragnay adigoo stadiumka jooga, banaanbaxyo sameynaya kasoo horjeeda, laakiin maamul goboleedyada waxaanan ka ahayn gobolka Awdal oo banaanbax sameeyey ma jirto. Oo yaa abaabula messagingkiina iyo abaabulka gudaha ah dibadda? Annaka hadda ugu dambayntii shalay toole Ottawa iyo Toronto labadaba waxaa ka dhacay shirar waaweyn oo Awdal State iyo Soomaalidu ay sameynaysay. Waxaa kaloo iman doona wafdi badan oo dowladda Soomaaliya ka socda oo iman doona Toronto iyo Ottawa iyo meelo badan tegi doona wiiga soo socda. Taas waad wadaan, laakiin waxaa gudihii abaabulkii gudaha waxaa idinku eedanayaa in uunan jirin wax coordination ah idinkiiyo maamul goboleedyada. Arrintaas maxaad ka odhanaysaa?
Axmed, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo bogaadiyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee runtii arrintan ka dhiidhiyey, ee maalin kasta taagan jidadka waaweyn ee magaalooyinka ay joogaan iyo dalalka ay joogaan. Runtii waa bogaadinayaa Soomaalidii. Nuxurkii Soomaaliduna dibaddu joogaa, iyagaana fursad weyn haysta, ayagaa ka garaad iyo dareen badan dad badan. Marka runtii waa bogaadinayaa meel kastoo dareenkaasi uu ka dhacay. Waxaan arkayay Maraykan, Canada, Germany, muxuu ahaa, Yurub oo dhan, Ingiriiska iyo South Africa, meelo badan oo Africa ka mida, Nairobi, meel kastoo Soomaaliya joogto runtii arrintan isku dareen baa laga ahaa. Dadka gudaha waxaan rabaa inaan bogaadiyo iyagana dadka reer Awdal oo bilaabay dhaqdhaqaaqa iyo kacdoonka lagu diidan yahay damaca Itoobiya iyo heshiis kusheegii ay wada gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Ayagana dadka Lughayo jooga, Boorame jooga, dadka jooga maaragtay Saylac iyo magaalooyin kale oo ku yaala deegaamadaas, sidaas si lamid a dadka Hargeysa jooga iyo Burco, ayaguna runtii waxay muujiyeen si fiican bay usoo baxeen, wayna diideen, waana lagu qancin waayey in maaragtay ay heshiiskaas aqbalaan. Mararka qaarkood waxaa soo baxaysay dad dibadda loo soo bixiyo oo la rabo inay ayidaan oo isku bedelaysay diidmo, oo Boorame oo kale iyo Hargeysaba waa ka dhacday. Dadkaasna waa bogaadinayaa. Dadka Muqdisho iyo gobollada qaarkood, Jowhar iyo Xarardheere iyo meelaha qaarkood, magaalooyin ay wax ka dhaceen way jiraan. Runtii dee abaabulku intaas inuu ku xooganaado way ahayd, laakiin abaabulkaas mar allaaliya marka loo bato abaabulkaasi hadda dareenkii dadka Soomaaliyeed waa la muujiyey. Caasimadda Muqdishona meesha mar walbaba madaxa dalka Soomaaliya iyadaa ah, iyadaa nool, iyadaan duruuf kasta oo jira aan maaragtay ka gamban xaqa iyo dariiqa fiican ee Soomaalinimada inay isugu soo baxdo. Waxaan ognahay dadka Jigjiga jooga in la yidhi Muuse Biixa soo dhoweeyaan habeenkii markuu ka yimid Addis Ababa, oo ay heesihii 7 7kii ku qaadeen meeshii goobtii lagu soo dhoweynayay. Marka dadka Soomaaliyeed runtii, midka kilinka shanaad jooga iyo midka NFD jooga oo xildhibaanadii aan arkaynay Soomaalida ee baarlamaanka Kenya ku jiray, iyo midka Jamhuuriyadda jooga, kuwa meel kasta jooga dal iyo dibadba iyo kuwa Somaliland gudaheeda joogaba, inay isku daran yihiin. Lama tebin marka gobollada aa sheegtay, laakiin difaaca dalka waxay diyaar u yihiin gobollada iyo meel kastaba in haddii xadgudub uu dhaco inay difaaca dalka qaybtooda ugu weyn ay ka ciyaaraan. Marka abaabulkaas.
So waxaa leedahay gobolada Daciif ma aha leedahay, laakiin annaga banaanbaxyada waxaan ka aragnay uun Muqdisho iyo Awdal State dad ka mid ah iyo qaar magaalooyinka kaleeto wareysiyaan ka aragnay, laakiin Borame, I mean, maanan ka arkin mataqaanaa Puntland iyo meelaha la midka ah.
Waa run waaye, laakiin marka loo baahdo dadkaasi dad Soomaalinimaduna ay ka go'an tahay weeye, dad dalkaana maaragtay midnimadiisu iyo wadajirkiisu ay ka go'an tahay, usoo diriray, usoo dagaalamay weeye. Mar allaaliya markii loo baahdo bannaankii usoo baxaya.
Waan gartay. Waxaan rabaa gabagabadii inaan dhowr su-aalood isdul saaran aan ku weydiiyo. Marka ugu horeysa, Somaliland 30 sano ayay Soomaaliya ayay ka maqnayd. Intay ku jirtayna dhibaatooyin badan baa soo maray oo waxa xasuuq aad u badan baa soo gaaray. Marka Somaliland iyadoo oon maamulkeedu uu xor idinka yahay intaasoo dhan, soo xaq uma laha inay hadday dhulka ama kirayso ama iibiso, si kastoo xornimo ku gaari karto inay samayso? Soo xaq uma laha Somaliland?
Axmed, waxaa weeye Somaliland iyo gobollo kale oo ka mid ah, gobollo kale oo la midaba oo Soomaaliya ka tirsan, taliga oo ay ka mid ahaayeen saraakiil Somaliland ka soo jeeda, dhibaatooyin xoogan ayaa la gaarsiiyey. Somaliland iyada waxaa dheeri ayay qabtay runtii 88 iyo 89-kii dhibaato ayada ayaa ku dhacay.
Sax. Intii yareed ee hawada uu kusoo noqonayaa, su-aalihii ugu dambeeyey ayaana maraynaa. Aan wasiirka patiencegiisana waa aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan pointiga ugu daran waxa weeye Somaliland. Wasiir, waan ku maqlaynaa hadda, haye.
Somaliland marka dhibaato gaara ku dhacday iyaga oo runtii ka weyn gobolladii kale, laakiin taasi waa loogu garaabayey, taas waa lagu garaabayay. Dhibaatadii Somaliland ku dhacday waa midda aan marnaba si dhib leh loola macaamilin, mucaamalaadkooda iska wateen iyagoo calanka Soomaaliya diidan, iyagoo dadka maaragtay dhibaate dad badan, dadku aysan xorriyad haysan oo qofkii soo qaada ra'yigiisa damca inuu dhiibto la xirayay, ayaa haddana runtii loo dhimrinayay, waa aad baa lagu dhimrinayay. Laakiin meesha hadda ay kala dhaceen oo hadda maamulka hadda jira meeshuu kala dhacay Siilaanyo, runtii waa madaxweynihii hore Siilaanyo, waa bogaadinaynaa. Waan bogaadinaynaa Siilaanyo madaxweynihii hore, waayo ninkii bilaabay iyadoo aan qof lala hadli karin dowladda Soomaaliya, ninkii bilaabay oo ku dhiiraday in wadahadal dowladdii Muqdisho ka dhisnayd oo Sheekh Shariif in lala galo.
Codkiisa
In wadahadal lala galo ayuu furay Siilaanyo.
Sax, Siilaanyo wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee wadahadalka furay oo jidkan furay baad leedahay.
Axmed, haye.
Ha, waan ku maqlayaa wasiir. Dhammayso, tiimka kalena waan soo wada gelinayaa oo waxaan doonayaa inaan
Aad buu gogo'aya.
Ha, mayka waa iska soo gabagabeynaa, wasiir.
Codku aad buu gogo'ayaa, laakiin waxaan kusoo gunaanadayaa xaq uma lahan, xaq uma lahan. Waana gobol ka mida Soomaaliya, sinaba ugama goy karaan, way sheegan karaan. Soomaaliyadaas ku mashquulsanayd inteedii hore, horumarkeeda waa raalli baa laga ahaa, nabaddeeda raalli baa laga ahaa, laakiin hadda tallaabada ay qaadeen waxay soo dedejinaysaa in ajendaha Somaliland miiska dowladda Soomaaliya uu soo fuulo, tallaabooyinka habboonna la qaato.